Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada maanta fiidiyogeena cusub. Alaabtan aan isku soo dardarsanay waxay kaa caawineysaa haddaad leedahay gacmaha madmadow ama dadka aadka u isticmaalo kaleento saabuunta ama alaabta markii ay dhaqaan oo kaleento aysan isticmaalin glovesyada oo kaleento oo madmadowga ku yeesho, dadkaasoo kaleento aaday u caawine. Dadka xitaa wejiga indhaha hoostooda ka madmadow oo maxaa la dhahaye haarada iyo waxyaabahaas la dhaho, gabdhaha arooska markay yihiin ama arooska usoo dhow yihiin way marsan karaan ayakane. Korkaaga dhan wuxuu kaaga dhigayaa liishe. Haddana waxaad daawan doontaa fiidiyogeena. Digsigan ayaa dabka saaranaynaa, waxaana ku darsanaynaa waxyar oo timir ah oo lafti laga baxshay. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal bakeeri oo biyo ah. Waxaan karinaynaa ilaa intay si fiican iskaga dhexgelayso. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal bakeeri oo sonkor ah. Haddana si fiican ayaan iskugu qasanaynaa sonkorta iyo timirta ilaa ay si fiican iskaga dhex galaan. Haddana waxaan ku darsanaa hal koob oo saliid cadee ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal koob oo kafee ah iyo hal koob haafkiisa oo haruud ah. Waxaan kaloonta ku darsanaynaa koob haafkiis oo qasil ah ama quse sida aa u taqaanid. Markaana si fiican ayaan isku qasanaynaa. Then dabka waa inaa u deysaa ilaa cabaar ay si fiican iskaga dhexgelayso ama u karsameyso. Dabka waxaan u deynaynaa ilaa 20 daqiiqo. Haddana diyaar ayuu noo yahay. Marka waxaan sameyneynaa cabaar ayaan soo qaboojinaynaa. Dan waxaan ku shubanaynaa weel yaraa ku shuban kartaa. Waxaa gashanaysaa faranjiyeerka si aad u isticmaasho maalmo badan. Maasha Allah, videogeena sidan ayuu noogu soo baxay. Aniga waan ka helay, waxaan rajeynaya inaa idinkana ka heli doontiin.
Fadlan asxaabta hore noola joogta waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta kaleento cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Fadlan subscribe, like, share noo saara haddaa ka hesheen videogan ama uu ku cajab geliye.